Uu ka celin waayo sharciga, uu ula tiigsan waayo nimankan qamarjiyaasha ee darbijiifyaasha ah. No way, waxaas wax la qaadan kara maaha. Dowladda hadday wax ka qaban weyso, gabadhii ehelkeeda waa inay wax ka qabtaan. Gabadha dhibaatada maanta loo geeyey, walaal macaana, sharciga nimankan qaba waayo, qofuu qabanayo ma lahan. Nimankan waxba nafta ha dhaafinina, laakiin inta la qabto waa in inta meel luuqa la geeyo xaniyaha laga garaaco, xaniyaha xataa suusan u dhalin uu gabar maskiina dunida u keeno beri la dhibaatay. Xaniyaha laga garaaco, farihii uu gacmaheeda ku taabtay haaf haaf laga jaro, ciji cijo loo jajaro, la edbo. Naftana hees ku dhaafinina. Ha dowladda dadka inay kala badbaadiso waaye. Dowladdeena annaga waa jecelnahay, wadankeena maamul waa u rabnaa, nabadgelya waxaa u dagaalamayna waa nabadgelyo. Laakiin nabadgelyada aan raadinayno uma raadinayno nin Soomaali in gabdhaha naasahooda jidadka lagu jigjido, ee gabar jid mari weyso maanta, ee gabar isbaaro inta loo dhigta saas loola dhaqmo. No, dowladda nin bismaa iskale. Dowladda ma kan maxkamadda fadhiyo iyo kan gabdhaha saas u dhibaataynaya u furanta? Dumarka iyo hooyooyinka dowladda uma shaqayso? Dadka masaakiinta oo la dulminaya, laga xoog badanya, uma shaqaynayso? Cid iska yeelaysa ma jirto waxaaseeti. Waxaas cid iska yeelaysa ma jirto. Waxaaba la qaataba dadkii nabaddiidka ah inkaarta qabay oo qofkii qof wax ku sameeyo si ugu sameeyo ku sameynaya. Maxay tahay cadaalad darrada? Nimankaas haddaan xabsiga laga arag, fiir, may samayn lahayn waxaas hadday nimankaas sharci kulul arki lahaayeen oo waddanka la dhihi lahaa qof kasta oo gabar wax ku sameeya haddii xabsiga la geeyo oo xaniyaha laga soo tumo oo markii mataqaana xabsiga la geeyo lagu dhex garaaco oo la dareensiiyo qaladka uu sameeyey, nin samey lahaa ma jiro, nin samey lahaa ma jiro. Gabadhaas masaakiinta oo Soomaaliyadda ah, bal gabar ajnabi see noogu dhex noolaane? Dadkaasaa booqdaana waddanka nabad waaye, Muqdisho caasimad waaye, wayse way dhisantay, amni no, wax amni iyo nolola kama jirto. Ajnabina yaa lagu soo lugoyni waddanka. Gabdhihii u dhashtay saas loogu dhibaatayna, gabdhihii u dhashtay saas. Fiiri soo u yaalla, arag soo u yaalla, fiiri, bahal baad moodaa, wuxuu kasoo jeedaa fir xun. Fiiri gabadhaas sida loo galay. Calanka Galmudug ay wadataa, calanka Galmudug ayay wadataa. Ninka khaniiska ah ee khaniisku khaniiska dhalayna wuxuu wataa calanka Galmudug. Gacanta mujadiin oo gabadha gelinaya, mujadiin naaska gacanta uu ka gelinayo, mujadiin lacagta naaska xataa gacanta uu ka gelinayo Galmudugaa ku xiran. Gabadhana calan Galmudugaa u xiran. Hadda ka sheekee Soomaalinimo markii laga soo tago, Galmudug iskala soo wada jeedaan. Waa qabiiladan Galmudug wada dega, ama waa Waceesle, ama waa Mareexaan, ama waa Habargidir, ama waa Dir, ama waa Shiiqaal, ama waa Madhibaan, whatever, reer Galmuduga isla yihiin asal ahaan, dhalasho ahaan. Ma fahmaysaa? Marka bal suu u yaala ninkaas fiiri. Hadda ninkaas Ilaahay waxaan ka baryaa dowladda intaysan qabanin gabadhii ehelkeeda ninkaas inay inta qabsadaan luuqluuq geystaan, ay iigoon kow ka siinin, ay inta qanjiiriyaan weliba ay ka duubtaan, qanjiiriyaan ay ka duubaan, asagoo dhahaa ah, cijada laga siibo, cijiyaasha laga siibo, xaniyaha laga garaaco, laga garaaco, ha xaniyaha laga garaaco, xanuun la dareen, la qaawiyo, in la qaawiyo u qalmaa ninkaas. Asaga gabar buu qaawiyey, weliba gabar dumar oo cawradeeda la ogolayn, oo nin iyo naag maanta haddii la qaawiyo waxa aad u xishoonaya waa naagta, waa dumarka. Dumarka aan maanta hooyo aabaheeda, gabarta Soomaali aabaheed iskuma hor qaawi karta hadday qaangaartahay, walaalkeed iskuma hor qaawi karta, xishood ay xishoonayso, walaalkeed la dhashtay oon damceynin oo nin u noqon karin. Maanta gabadha Soomaali iskuma qaawi karto. Gabdhaha adduunka oo dhan aabaheeda oo dhalay ay og tahay mataqaanaa oo waxba ka rabin, gabadha iskuma qaawi karto. Gabarba hadday tahay, gaal iyo Muslim, iskuma hor qaawi karto. Micnaha damiirka dumarnimada heerka uu maraa, jidkii wadankeeda iyadoo marayso baa saas lagu sameynaa, saasaa lagu sameynaa. Ka sheekee, ka war waxaas, ka waran. Waa wada Hawiye haddana nacalad soo wada. Ka sheekeyba, Hawiyenimona ma naqaano annaga. Gabar Soomaali, Ilaahayow may cirka kasoo dhacdo. Walaalka ila dhashta hadduu ku xadgudbo, waa xabsiga walaalka inaan ka dhex arkaan rabaa. Ani Soomaaliya runta manii sheegaa, ani runta manii sheegaa, malyuun ahaan manii sheegaa. Ani waxa aniga aan rabo, waxa aniga aan rabay, cadaaladda aan raadinayo. Wiil aniga ila dhashtay hadduu gabar saas u dhibaatay, u bahdilo, uu gabar saas ugu xadgudbo, inaan maxkamadda ka arka waa. Lawyer xataa uma qabanayo, lawyer xataa uma qabanayo, uma istaahili in loo qabto. Waa inuu xabsiga ku jiraa, waa in la xumeeya, waa in la dhibaateeya, waa in laga gooya waxa uu ku sameeyey gabadha, waa in laga gooya. Wadanka laba mid noqone, gabadhaas ehelkeeda inay nimankan wax u geystaan, dhibaato weyna ku dhici doonto. Muu malaynaya gabadhaas hadday jareer tahay xataa ma loo daynayo, jareer hadday tahay xataa. Ummadda say u kala ammaan galaan Oo Soomaali wada dhalashadeenna iyo waxeena ay u muuqato oon sharcigeenna uga wada baqno. Nimankaas waa inaan ka dhex aragnaa dowladda iyadoo lasoo sawiray, waa inaan ka dhex aragnaa iyagoo xirxiran, waa inaan ka dhex aragnaa ayagoo mataqaan la maxkamadaynayo. Qabiilkooda waa in diyo looga qaadaa gabadhaasay guri ugu gadato. Ha, diyo naag dhimatay in looga qaado weeya. Ha, ma fahmi? Ciyaalta xataa waxaa arkaya, fiiri meesha Muqdisho dhibaatada ka jirto. Dowladda haddaysan wax ka qaban waddanka noo dhibaatada ka jirto Muqdisho. Fiiri, waxaan kaloo arkay maanta, war ma ogdiinin, waa yaabaysiin. Maanta waxaan kaloo arkay, fiiriya ninkaas muujadin, dhoocilkaas asna sanbuuqada weyne muujadin. Odagaas wuxuu ku sameeyey haddaa arti waa yaabaysaa. Odagaas jidka uu maray waxaa waaye ninkaas muujadin, wiilkaas muxuu ku sameeyey odagaas mataqaan? Waa noo daari lahaa. Odagaasoo kutubaayo oo jidka iska lugeynayo, ka war waayeeladiyaa jidka mari la oo gabdhihii baa jidka mari la. Ilaaha idinku dhaariye, jidka marka ma dhoociladan baa iskale? Iyaga bis baa jidka iskale? Waayeelki ma lahan ilaa tabaro isku difaaca male, dumarkina male ilaa tabaro isku difaacan male. Sharciga aawa marka dadka kala celinaye? Yaa sharciga aaway? Sharci ma ka jira miyaa waddanka? Dowlad nimankaan u tagtaa dhakab dhakab soo siisaa, dharbaaxshaysa male miyaa xabsiga ku gurto? Hooyadood iyo aabahooda akhlaaq ma soo maran. Cunug guri wanaagsan ka imaaday, Ilaahayga Maxamed sameeye, inuusan waxaa sameyneyn. Cunug guri akhlaaq leh oo hooyo wanaagsan ka imaaday ma sameyna. Ilmaha markay yar yihiin, ilmaha fiican ee Soomaalida waxaa ku ogaanay, cunuga Soomaaliga ah oo fiican waxaa ku ogaanay oo guri fiican kasoo baxay, ixtiraam badan uu muujiya, naxariisuu muujina, akhlaaquu muujina, micnaha inuusan dadku xadgudbino muujina. Kan hadda ma guri uu kasoo baxay? Oday waayeela oo hooyadiis iyo aabihiisa dhali karo oo duqnimo la socola ayuu koofida ka qaada, asagoo saas wax duuba ka sheeke, saasuu wax u duubaa. Ilaahan kugu dhaariye, maanta tilaabtiyaa dhiboosa odagaas. Hadda odagaas wiilka dhalay hadduu ninkan dilo, Soomaaliya maxaa leeyahay? Nin dhiig buu galay, nin baa la dilay. Hadda dowlad kale celinaysa dadka haday jirin, walaal, waa laisdilaa. Waa ku qasbantahay hooyadaa oo duqa ninka saas u galay, aabaha waa ku qasbantahay gacantaada inuu ku sababsaday u badan tahay. Marka dowladda dadka inay kala badbaadiso waa dowladda. Markii wax la dilaa soo ortaa tiirkaa wax geeha faataxa la kala qaato, ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Dowladdu waa inay waxaan qabataa wadanka sharaftiisa waa inay ilaalisaa dowladda. Al-Shabaabaa la dagaalama, Al-Shabaab la dagaalama, laakiin wax ka darnaa wadanka ka socdo. Dhoociladan oo saas wada ah baa wadanka iskale. Waayeel kuma socon karo, gabar kuma socon karto. Wadankii dhanba wuxuu u afduuban yahay dhoociladaaseti. Waxaas war miya? War miya? Ciyaal weera meeshaa ka bixisa, dowladda meeshay ka bixisa way ogtahay. Ciyaal weero Xamar ma ciyaal weera hadda joogto? Adiga daawanaa ku weydiina, ma joogto. Dowladdii baa juf ka dhigtay. Xabad wax madaxa lagala dhaco iyo xabsi lagu guray wada noqdeen. Hal xabo lasoo damiina, xataa damiir waa loo diiday. Ciyaal weerahi dhan, hal cunug oo ciyaal weera ah cid damiina karta male. Cidda damiinaysaa waxaa la yidhi xabsiga lala gelinaha. Markaasaa hadda nadiif. Laakiin ciyaal weere waxaa bedelay kuwa ciyaal weere ahayn oo jidka maraayo oo waayeeladii gabdhihii ma juujinayo, gabdhihii naasaha ka qabanayo, waayeeladii ma juujinayo. Marka walaal macaane, Xamar way halaawday. Muqdishadaa naqaana ma ahan. Muqdisho markay hogaamiye kooxida haysteen oy dowlad la-aanta aheeda kama jirin. Waxaan anaga markaan joognay, gabar saas ninka u fiiri, wallahi indhaha laga bixi jiray. Fiiri soo u yaalo, fiiri soo u yaalo gabadha sida loo galaayo, fiiriyo. Ilaaha nigu dhaariya gabadhaas arkay. Dowladda Soomaaliya tallaabo deg deg ah waa inaan ka aragnaa social mediaha, ayadoo nimankaas soo wada qabatay, ayadoo maxkamadaynayso, ayadoo la magdhow laga qaadayo, ayadoo xabsiga loo taxaabayo. Tan kale, Soomaaliya hal mid baaba ku nacaybo, ku nacay Soomaaliya. Dadkan dadka markay iska dilaan, diyada la kala dad baahan haddaa ka dhalata dhib waa diya iska qaadanayo, diya iska qaadanaya. Ka sheekee, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay, qof dhan oo kaa dhinta aa lacag ku doorsanay, ha ku doorsanin, aakhiro u dhaadhici. Wallaahi kulligiin dadka aan kasoo wada jeedna maaragt lacagay ku hadda haddaa dhimata lacagaa lagu doorsanaa, ogaada. Wallaahi waa 5% walaalkaa oo kuu aarayo ama oo ku dhahayo aabaha oo ku dhahayo halay dilo, lacag maa lay siiha oo leeya odayga ha hayaa hadda iisoo naqa maa lacagtayda iska qaadaha. Ka sheekee, ma dil baa marka joogsana? Markaan wax diliba ciddaydi baa bacmadow la ordaysa, qabiilkaa laga soo aruurinooyahay. Ilaahay oo Soomaaliya ogaada, qof kasta oo dhinta dadkaa ma dambeeyo bacmadow lacagtaas. Laakiin dowladda maxaa laga rabaa? Dowladda wax badan ay ku qaldan tahay jirto, runta in loo sheega waa sharciyada Soomaaliya wax badan baa ku qaldan. Qof qof dilay xataa dii hadday dadka heshiiyaan in la daayo waa qalad. Dilka bis in laga daayo waa inuu xabsi, waa inuu maraa sharci dowlad ah.
Oo ah qofkan inuu horta xabsiga laqa muddo, ilaa qof dhan uu dilay. Qof dila diya laga bixinaa, hore magaalada ka maraa. Dowladda sharci iida ugooni ma lahan. Qofka in la dilo qasab maaha hadday cidaan dii qaateen, laakiin qofku waa inuu xabsi maraa. Ugu yaraan 5 sano waa inuu maraa, ugu yaraan 6 sano waa inuu maraa, ugu yaraan waa inuu 7 sano maraa. Waa inuu qofkan qofka ka dambeeyo ama qofkan naftirkiisa inuu baqa weeyaan. Laakiin markaa hadda inta qof disho lagaa dhiiba lacag, berrina waa dilaa, kan kalena wuu dilaa. Wuxuu isleeyahay qabiilkaaga kaa dhiiba, xaa kaa gala? Aabbaa xataa lacag bixi maayo, guriga aabbaa xataa lama gada, qabiilkaaga laga soo gurbina alale. Ka sheeke qof dhan oo qof dilay, ase ciddiisina iimaankay la yihiin, lacagtaasay door bidahayaan. Lacagtaas yar ilmihiisa inaan la siinaa laga yaaba hadduu ka tegay, naag hadduu ka tegay inaan la siin baa laga yaaba. Odayaasha iyo abjaabka gashanaya. Hadda gabadhaas Soomaaliyeed ka sheekee, gabadhaas in adeerteena ee Soomaaliyeed waxa uu ku sameeyey dameerkan, dameer ku dhalay owrkan. Meeshaa ku aragtiin dhagxeeya, asaga booliska ha isgeeyo ninkaas. Soomaaliya meeshaa ku aragtiin dhagaxa lagu bursado, sow dowladda isugu dhiibo oo ammaankiisa asi u raadiyo. Uma qalayo nolol, uma qalayo Soomaalinimo, uma qalayo wadan, uma qalayo inuu xataa neefsado, uma qalayo. Nuucaanoo kale waa nuucii inta la qabto lagu joojoogsanayo, dhuusaday xaarka nafta looga qaadayo, isoo dhuusaayo oo xaaraayo oo qurmaayo weeyaan. Wallahi gabdhaha Soomaaliyeed fiir, Carabtaa dad ugu liidato oo ugu xuquuq yar dumar. Nin gabar ma taaba kariyo iyadoo raalli ka ahayn, nin gabar ma taaba kariyo. Imaaraadkaas, Imaaraadka ee markaa bas raacaysid, kursiga kugu dhegan nin ma fadhiisan kariyo haddaadan raalli ka ahayn. Waa in adigu raalli ka ahaataa. Haddaa tiraa ninkaan ma rabi agteeda fadhiya, hayga kaco, waa lagaa kicina. Ka sheeke, waa hadda Carabta ugu liidato. Ka sheeke, waa Carabta ugu dhaqanka xun leh oo ugu disgustingsan dunida weeyaan. Gabadhooda ma taaba kariyo nin. Soomaalina gabdhahoodii lagu hor cajiima ayadoo raalli ka ahayn, asaa gabadhooda lagu hor dulmina. Wiilasha Soomaalida aawe oo nimanka gabar wax dhaho hawada ku duba jira? Ma baabi'een? Qaniisiin maa noo soo hareen? Wiilasha Soomaalida ma wax baktiyaa soo haray? Aawe wiilka gabar markii la taabto u dhiman jira? Aawe? Maxaa qaldan Soomaaliya? Maxaa ka qaldan? Xamar eber waay, way halawda maahane. Xamar disgusting waa. Ana hadda nii sheegay because waxaan Xamar ka socdo gobolada kama dhacaan. Ma aragteen adig? Intaasna waxay ku wasaqeynayaan Muqdisho, maadaama ay caasimo tahay, maadaama intaasoo bilyan ku nooshahay, maadaama madaxtooyada ay tahay, maadaama dhul oo mataqaan dadkan u badan yahay. Sumcaddaa laga dilaa, sumcaddaa laga dilaa. Views maa lagu raadinaya amnigeena iyo quruxdeena iyo sharafti Soomaaliya? Maa views lagu raadinaya? Qofki qof duuba asoo raalli ka ahayn waa inuu sharciga qabtaa. Soomaaliya sharciga waa inuu qabtaa. Qof ma iska duubi kartid ilaa uu raalli ka yahay. Qof jid maraa haddaad duubtid oo ku dacway, waa xirmay. Dowladda waa inay saas tiraa, dadku waa inay u sheegtaa. Qof iskama duubi kartid hadduusan raalli ka ahayn. Qof mataqaa iskama taaban kartid hadduusan raalli ka ahayn. Gabadha jidka marayso saas ma dhihi kartid haddaysan raalli ka ahayn. Afka waa ka hadli kartaa, wax waa ka weydii kartaa. Hadday ku tiraa iga dhaaf, ma rabina, waa ka dhaafe. Ma fahmi? Maxay tahay gabdhaha layska orgaya? Nin tuu qabay waa la dhibaatayna, ilmaha laga dhadhala, waa lagu dayacaa. Waxaa la leeyahay ninkaaga waa gar iyo gardarro, waa meesha ariga kugu fuuli karaa, reerkaagaa dhaqanaysa, ilmihiyaa lagu dayacaa. Hadhow iidaa waaswaase tii nin aan aroosin jidka ma mari karta, saasaa loo bursaha, waa jidkaa lagu dhex fuulaa. Waxaas ma wadan ba? Ma wadan maaha Soomaaliya, wadan maaha walaal. Runta aan ka hadalna, Soomaaliya wadan ma ahan, wadan ma nihin. We are not country, disgusting country baa nahay. Wadan hoogay oo ba'ay oo dumarka lagu gumaystaa nahay. Wadan racist oo dumarka racist ku ahaa nahay. Wadan dumarka u xun oo gabdhaha lagu dhibaateeyaa nahay. Wadan uu nin raga iska leeyahay oo dumar xaquuq ku lahaynaa nahay. Wadan oo caruurta xaquuq ku lahayn oo nimanka bes xaquuq ku leeyihiinaa nahay. Wadan uu ninka ugu liito uu ka yahay boqortooyo oo dumarka ay ka yihiin qashin baan leenahay. Marka wadan ma haysana, waxaan haysanaa disgusting country. We don't have a country, we have a disgusting country aan haysanaa. Wadan hoogay oo racist eh oo dumarka cusuriyeynayo oo quran ah ayaa haysanaa. Qabiilaadkeenana waa qabiilaadka ugu xun Soomaalida bini aadankaana. Africa wadan naga xun ma jiro. Hadda gabare adiga i daawanayo, qabiilkaaga, adiga naftirkaaga, adiga inay wax ku gaaraan iyo wiil inuu wax gaaro, waxay jecel yihiin wiil inuu adiga wax ku gaaro. Adiga maba tihidba, maba dirsanidba. Dumar haddaa tahay, wadanka xuquuqba kuma lihidba, wax xuquuq ah kuma lihid. Caruur ma tahay, dumar ma tahay, waayeel ma tahay, wax xuquuqa ma lihid. Dumarkeena wadankeena waxaa xuquuq ku leh keliya ninka xoog leh. 20 jir ma taha? Adaa xaquuq leh, adiga wax iska celi karo. 30 jir ma taha? Adaa xaquuq leh. Nin ma tahaba horta adiga, adaa xaquuq leh. Ninka naftirkiisa markuu 70 sano gaara xuquuq ma leh. Koofidaa laga dafooya. Waa kanaa fiiri, waa kanaa fiiri, sida loo galoyo arag, sida loo galoyo arag. Xataa nimanka naftirkooda markay.
Yar leh ee xuquuq ku lahayn. Waa wadan qof kasta oo tabar yar oo la rabay maanta in loo naxariisto uusan ku lahayn awood. Cunuga saqiirka ah xataa hadduu wiil yahay xaquuq kuma leh. Wiil xataa hadduu yahay xaquuq kuma leh. Hadduu gabar yahay waaba la kufsahaa. Odaga waayeelka 70 jirka xaquuq kuma leh. Gabadha dumarka ee dhalaysa ee koriyeyso ee garacaan oo kale dunida inta keenta caana afka ugu qabato xuquuq kuma leh. Wuxuu aaminsan yahay hadda kaas hooyadiis inay xuquuq lahayn. Asagaa nin raga waddanka asaa iskale. Siyaad Barre Ilaahay jannada ha geeyo. Siyaad Barre jannada Alle ha geeyo. Wixii ka dambeeya oo dhan madax ah waa ahlu naariin. Waa wax ragga bis u doodo, waa wax ragga bis caawiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Siyaad Barraa ugu dambeeyey Soomaaliya dumarkeeda nin u naxariisto ama ka naxo ama xuquuqdooda iyo gobonimadooda iyo kartidooda u qiro. Siyaad Barre ma dhinta, ma la buriyahaa. Adeerkay Xasan Shiikh baa ugu sokeeyo. Weligiin ma aragteen asoo dumarka hadlaya? Weligiin ma aragteen? Weligiin ma aragteen Xasan Shiikh oo dhahayo dumarka waa lafdhabarta, laguma xadgudbi karo, wax laguma sameyn karo, dumarka ninkii wax ku sameeya maxkamaddaa qabanayso, ogow sharci adagaa kaayaala? Ma aragteen? Ma aragteen? Dumarkuu necban yahaba Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Maxamuud dumarkuu necban yahay. Haddaa idiin sheega, asagii baaba dumarka necab, dunida u necban yahay. Hadduusan necbanayn muxuu uga hadli waay? Mar walba uu khudbeynayo muu dumarka kusoo tara kaalintooda? Muu kusoo daro dumarka xaquuqdooda? Muu kusoo daro caruurta xaquuqdooda? Muu dumarka xaquuqdooda kusoo daro? Because of asagaa dumarka necbo, ma arki kariyo, wuu isqarina. Wadanka maanta asaa madaxweynaha ugu sarreeya eh. Muu Siyaad Barre naga bareejeeyo? Asaa maanta noo jooga. Siyaad Barre wuu tegay, muu naga bareejeeyo sharciyadan? Muu intuu buugga furo muu fiiriyo xuquuqdii dumarka hadday ka maqan tahay? Muu xildhibaanada u dhiibo? Hadday ku jirto muu dhaho ha shaqayso? Muu dhaho xuquuqda dumarka iyo carruurta iyo waayeelada ha shaqayso asoo dhahay? Ma aragteen? Ma aragteen qof madaxa oo meel inta soo istaaga ka hadlaaya? Ma aragteen? Ma arkin. Nimanka Soomaalida 80% waa narcissist Soomaali oo gabdhaha dumarka ah. 20 baa wiil fiican oo hooyo dhashay oo xuquuqda insaanka iyo dumarnimada fahansan. Waa 20. Hadda waa 20. Hadda waa 20. Ogow ya, 20% baa xuquuqda insaannimada iyo dumarka iyo xuquuqda hooyanimada iyo xuquuqda walaalnimada iyo xuquuqda xaaska 20% aan ka haysanaa. It's not enough for us. It's not enough for us. Ma ahan wax nagu filan, ma aha. Waddanka waa inuu ahaadaa 100% dumarka, waa inuu ahaadaa 100%. Fiiri, adigadan madaxweynaha ah, yaa ku dhalay? Yaa wax ku soo bara? Xasan Shiikow, yaa ku gaarsiiyey inaad maanta laba mar madaxweyne noqoto? Yaa ku gaarsiiyo? Aabbaha oo cuuryaan ah, hooyadaabaa ku gaarsiisay, hooyadaabaa kusoo garab qabatay, hooyadaabaa heerkan kusoo gaarsiisay. Dumarka xaquuqdoodina hal mar adoo ka hadlaya lama arkin, lama arkin. Haye, ka sheeke, ka sheeke. Waxaad ka hadashaa un waddanka saawaaye. Nimankaad u tahay madaxweyne, nooma tihid anag. Nimankaad u tahay. Ha gabar kasta oo Soomaaliyeed naa isdifaac. Dowlad ma lihid oo ma lihid mataqaanaayo, madax ma lihid oo walaal ma lihid oo ma lihid mataqaanaayo qof ku caawinaayo maanta ku garab istaagayo. Gabar Soomaaliyeed ma lihid. Ilmihiyaa lagaa dhalo, waa lagugu furay. Maxkamad ninka kaa celiyaysa ma haysataa? Ma aragteen maxkamad Soomaaliyeed oo ninka ku dunidan hormartay dhan, Africa iyo Asia iyo Carab iyo dunidoo dhan, ninkay naagta hadday kala tagaan, ninka wuxuu qasab ku yahay gabadha inuu biilka ilmaha biilo. Qasab uu ku yahay kirida inuu bixiyo, inuu biilka bixiyo. Wadanka keliya ee dunida ka ee dunida, Suudaantan qariban, ma aragteen ninka hadduu gabadha furo biilka ilmahu dhiiba oo hadda dagaal ka jiro? Wadanka keliya ee xuquuqda caruurta iyo biilkooda looga hadlin iyo dumarka waa Soomaaliya. Soomaaliya walaal uma qalano. We don't deserve from Somalia inaan ka dhalano. Uma qalano dumar haddaan nahay. Wallahi uma qalano oo bilaahi uma qalano. Wadan ay u qalmaan dumarka Soomaaliyeed ma aha, ma aha. Wadan u qalmo inaad wiilal u dhasho ma aha. Wadan u qalmo inaad koriso ma aha. Ilmihiina fadlan markaa gabar ay dhalayso, Xaliimo, ilmahaaga tarbiyey. Xaliimo, ilmahaaga markaad dhalayso, Ilaahan kugu dhaariye, adigu waa sii socotaaye, gabdhaha ay guursan doonaan say uga ammaan galaan ama ugu naxariistaan tarbiye. Cunugaaga naxariis ku beer, xuquuqda dumarka u sheeg. Gabadha walaashiisa ah, gabadha Soomaaliyeed, midda uu qabo, midda uu mataqaanaa xiriirka la leeyahay, kulli waa inuu xuquuqdooda iska ilaaliyo.
Waa inuu gabdhaha ixtiraama. Cunugaaga jidka hadduu ku aragay, hadday wax weydiyaa, si wanaagsan ula hadlo. Hadday mataqaanaa ay qalad ka gasho xataa inuu u qafiifiyo, ila dumar waaye. Mar walba ilmahaaga guriga, Xaliimoy, waxaan dhan adigaa noo keen, adaa dhashay, mididaada kumudday ay noqotay. Bal cunugaas afka bashaaqsan ee daayeerka u eg ee bahalka u eg, habar unbaa dhashay Soomaali, habar unbaa dhashay. Aawa dhaqankii? Dhaqankiisa aaw? Aniga wiilal baa heestaa maanta, qaar soo baxaya ii joogo. Ilaahaygii Maxamed sameeyaan ku dhahay, gabar iyo qof bini aadana ay ku xad gudbayaan ma jirto. Ilmahayga waa ilmo naxariis badan because anaa ku koriye. Waa ilmo og xuquuqda insaannimada iyo dumarnimada. Waa ilmo ayagoo teenager oo 15 jir, 17 jir og waxa maanta ay dumarka xaqa ay leeyihiin. Xaliimo Calooley waa kana, way dhalay tirxi camal 10 cunug ee dhalay, hal cunug tarbiyad ma barayso. Midba midka kaleo midi u sitaa, midba midka kale, mid gabadha oo jidku istaaga naasuu kasoo taabahaa. Maxkamadda haddii la geeya hadhow way soo daysane. Maanta dhandada uu dilaa. Kuma tarbiyeenin wanaag, kuma tarbiyeenin naxariis, kuma tarbiyeen in waayeelada loo naxariisto. Bal ka sheeke, annagii unbaa marka masiilkaaga kasoo bixisa ha ku cuno. Xasan Shiiqa ugu horeeya oo masa, adeerkay macaan baa mas eh, sababta waddanka asaa madax ka ah. Xuquuqda dumarkana kama hadlo, totally kama hadlo, weligiis kama hadlin, ma arkin aniga, I have never seen isagoo ka hadla. Nin kasta oo madaxa oo xuquuq ka hadlaa weligay maalin waxaan arkaa nin kasta oo dhalinyaraa tihiin, waddanka u dagaalama, ha ciidanka Soomaaliya la leeyahay. Fiiri, ciidanka Soomaaliyeed ma niman bisa? Dumarka maa u hadashiin? Caruurta maa u hadashiin? Waayeelada maa u hadashiin? Berri markaa waayeel noqoto, adiga maanta oo maxkamadda fadhiyo oo mataqaan saldhigga fadhiyo, berrita waa duqoobe. 70 sano markaa gaarto, saanaa lagula dhaqmaa. Ma rabtaa jidka adoo maraayo koofida lagaa dafaa, adigoo mataqaana oo markaa tilaab qaata dhacaaya a lagu dhibaatayna? Berrito ma ka fikiraysid miya? Maanta 30 jir aa taa, 40 jir aa taa, xoogaa leedahay, warqad baa qori kartaa, dadaa xiri kartaa, laakiin tomorrow you will not, ma awoodid. Berri waa duqoobe, odagaas camal uu kuu bahdilaa, koofidaaduu dafaa. Ma fahmaysaa? Because hooyadiisna ma soo barin tababar, iskuulka akhlaaqda lagama soo barin ilmaha. Xataa iskuulka, iskuullada Soomaaliya dhan hala xiro. Soomaaliya iskuul uma qalanto, wadan jiro uma qalanto inuu burburo oo la baaba'o oo wadan Soomaali dhahaa jiri jirta la dhaho u qalantaa. Soomaaliya umaba qalantaba Soomaalinimo. War Trump marka uuna dhahaye trash waayo Soomaali, wallahi wuu ku saxsanaa. Markuu Trump nacaana aan qayqaylinayna oo commentiga ku dagaalamayna, we were wrong, wallahi waa qaldanaynay, wuu ku saxsanaa. Trashka uu sheegayaana waxaa nahay trashka uu sheegay. Bal waddan aysan saddexda ugu tabarta yar dunida aysan awood ku lahayn oon xuquuq ku lahayn ka sheekee, oo cid u hadashay aysan jirin, caruurta, waayeelada iyo dumarka. Nimanka iyaga madaxda ee kuraasta fadhiyo bis unbaaba waddanka awoodda ku leh. Ka sheekee, ayaga unbaa wax dilo, ayaga unbaa mataqaanaa wax loo qabtaa, ayaga unbaa. War xafiis maanta gabar Soomaali shaqa hadday ka doonato, xafiiska ninka madaxda wuxuu leeyahay aan kula tunta ifahan. Ma aaminaysin Soomaaliya heerka aan ka maroono xuquuq darrada iyo dulmiga aan ka maroono? Wuxuu leeyahay aan kula tunta ifahan. Dumara waddankaasaa kasoo jeednaa, waddan waxaan kasoo jeednaa dowladdeeni xafiiskeeda markaa u geysato codsi ood CV-gaa geysato, ninka ugu sarreeya uu ku leeyahay aan isfahano. Kii kuu gudbi lahay oo asaga aad ugu tegi lahayd uu ku leeyahay aniga ifahan, haddii kale kuma gudbinay. Markaa isfahantiin oo gudbiso, kii laguu dirna wuxuu ku leeyahay aa isfahano. Wadanka noocaasaa kasoo jeednaa. That's disgusting country, wadan xun waa. Ma rabtaa walaashaa in saas lagu sameeyo? Maxaa gabdhaha ugu sameynay? Ma rabtaa hooyadaa nin inuu dhaho shaqada waa ku siinaa laakiin aan isfahano? Ma rabtaa? Ma rabtaa? Ma rabtaa? Walaa cid rabta ma laha, laakiin gabadha kale waa u rabtaa, gabadha kale waa u rabtaa in gabadha kale oo la isfahmo waa u rabtaa. Sharci kama jiro Soomaaliya. Waxba hubaa la guraa intaa laga dhacaa. No, runtaan sheegaynaa walaal macaane, hubkaan waxba yaan la gurin, ha isku dhammaato Soomaali. Hubkiina haba iska dhiibina. Wadanka maba ka jiraba nidaam, system, dowladnimo ma jirto. Waa meel ilmaha lagu cuno, lagu kufsado, lagu dilo dumarka jidka iyadoo maraysa naaska layskaga dhigaa. War fiiri, gabadha waxeeda dhiibato oo tumato, walaal, iidaa xur eh gabadha, laakiin in la ogolaado maaha in la kufsado, in ma aha naaska in looga dhigo jidka la ogolaado. No way, no way, no way, no way.
Dumarka Soomaaliyeed, 2026 aa lagu jiraa. Xuquuqdaada adiga raadso. Walaalkaa kula dhashtay ha ka sugin, because of walaalkaa kula dhashtay faaraxyaasha maanta jiro inuu ka mid yaha laga yaaba. 20%-ka fiican inuusan ku jirin laga yaaba. Waxaa laga yaabaa walaalkaa maanta haddii lagu kufsado inuu dhihi karo nin raga waa qooqa ahay. Wallahi waddankeena saas ka filo, ka filo, waddankeena saas ka filo. Gabadha Soomaaliyeed qiimo kama lahan. War fiiri Soomaali hadda oday, fiiri odaga Soomaaliga eh, marka gabadhiisa nin isqabaan ay isdagaalaan oo gabadhiisa ninka oo lacala nin baa naa kula guursaday. Fiiri dhaqankeena si wuxuu yahay. Fiiri, ninkii baa naa kula guursaday, waa maseertay, waa diiday. Waxaa tiri, "Aabbo, ninkaan ma rabi, ninkaan danka ma lihi, ninkaan naagoo ila aroos wuu ibahdila, depression ugu dhaca maskaxda." Aabba, afara Ilaahay u baneeya, iska dhaqa ninkaaga lagu leeyahay. Micnaha aabbaha wuu faraxsan yahay, adiga waa murugsan tahay, depressionaa ku haayo, adiga waa xanuunsanaysaa, xanuun baa dareemaysaa, maskixiyanaa u dhaawacantay, qalbiyanaa u jabtay, already qadkaa ka baxday, laakiin aabbaha wuu faraxsan yahay. Caadi waa, nin rag waa, afara Ilaahay u baneeyay. Aa laga yaaba inuu ku dhaho walaalka, inuu ku dhahaa laga yaaba. Xilliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam gabdhihiisa wuxuu diidi jiray in lala guursado. Wuxuu dhahaa, "Gabadhayda wax kasta oo dhibaaya i dhibaayo gabadhayda." Hadda fiiri, Soomaali maxay dhahaa? "Nabigaan ku daysanaa, nabigaan saan yeelay, nabigaan saan eh." Qur-aanka been waay. Soomaali nabiga caleyhi salatu salaam kuma daysadaan. Wax kasta oo xun ee qoorta u geliyahan waa been. Hadda tusaale, nabiga ma jecleen gabdhihiisa in ninka qaba uu naag la guursado, wuu diidi jiray. Soomaaliga marka wuu jecel yahay, wuxuu ku leeyahay, "Nin raga waa shahwaa hayso." Shahwadiisa maxaa kaa gala? Admaa dhashay, gabadhaanaa dhashay, adiga maxaa kaa qusay? Maxaa kaa qusay? Diinta meesha aa ka haysatay maxay tahay? Dumarka masaakiinta ee maxaa u dhibaataynaya? Maxaa uga ogolaanaya gabadhaada depression? Maxaa gabadha, fiir, Soomaaliya waxaa ka dhacay Kismaayo, gabar baa reerkeeda u dacwootay. Waxay tiri, "Aabo iyo hooyo, aniga ninkaas wuu idilaa, aaqarka inuu idilaa igu hanjab, wuuna idilaa." Maya, edab malihida, reerkaaga dhaqo, gurigaaga dhaqo. Haa, waa la soo eriyo, waa guriga ay ka dhalatay. Hadda ogow, walaalkeed, hooyadeed, aabaheed waa la soo eriyey. Waxaa la gurigaaga dhaqo. Way soo noqotay, meedkeeday qaateen. Waxaas ma waalid baa? Ma walaal baa? Ma wadan baa? Ma diin baa? Ma dad baa? Gabadhaada oo ku dhahaysa, "Aabbo, ninkaas wuu idili doonaa aaqarka haddaan noqdo, aniga maku noqonaya gurigaas," ee aad ku qasabtay inay noqoto, ee mataqaanaa la dilay, eed meydkeeda aad qaadatay, Ilaahan kugu dhaariyey, dadkaasaan kasoo jeednaa, dadkaasaan kasoo jeednaa. Hooyadaa iyo aabbaha iyo walaalka guska ninka adiga ku qaba may saf ugu jiraan? Kaala sheeg. Waxaa qiimo la lehbo, waxaa qiimo la leh naftaada, qiimo lama laha. Ninkaas ku fuulfuulaya, ilmaha kaa dhalaayo, asiga unaxooyaanbo. Ninkaaga waa orod dhaqo. Aniga gabadhayda hadalkeedaa jiro. Gabadhayda aniga aan dhalay waxaysan rabin ma rabo. Wixii dhibaa Nabiga caleyhi salaatu salaam qisada laga sheekeynayo, taas baa aniga samaynaya. Gabadhayda waxa ay rabto ayaan rabaa. Gabadhayda qofka xumeeya waa necabahay. Gabadhayda wixii dhibaayo waa idhibaaya. Gabadhayda tilaab haddii loo soo qaado, tilaabtaasa anigana u qaadaya. Ilmahayga aniga ayaan dhegaysanaya. Hadday gabadhayda ninkeeda waxay iga sheegta, aniga gabadhaydaan aaminaya, ayadaan aamina. Ninka gabadhayda dhibaato u geysana, anna wuu idhibaya. Sida saxdana waa saas, because see lagu DNA ga saxda ah inuu qofkan jirkaaga yahay. Maanta fiiri, aniga hadda fiiri, iska daa waxaa dhashay qabiil markaan kugu aho oo wax laigu sameeya waa gubanay. Beentay miya? Beentay miya? Dadkiin idaawana markaa anoo qabiil le kugu ah aa aragta anoo leedsan ah oo very sad oo problem liigu sameeyey oo xaalad xun ku jiro, to be honest, waxaa laga yaabaa adoo idaawana inaa oysid, inaa ii jixin jixdid, inaa ii naxdid, inaa mataqaan tirahdid waa ka xumaayo, aa ii walwashid caawa dartay, inaa hurdi weysid, aa dhahdid saas umay qalmin in lagu sameeyo, maxaan qabtaa, say u caawiyaa, intee ka maraa, qabiil bis adoo igo. Maxaa waalidiinta Soomaalida marka qaribay? Walaa maxaa qaribay? Inkaarta xaggee nooga imaatay? Intee nooga imaatay? Ya hadda kolley annaga qurbaan joognaa, laakiin I hope gabadha familkeeda inuu Xamar joogo. Hadday familkeeda joogina, qabiilkeeda dadka ugu dhow inay joogaan. Gabadhaas in wax loo qabo doono, gabadhaas in magdhowgeeda iyo maxkamadaheeda aan daawo doono maanta maalina ahayn, annagoo faraxsan Dumarland iyo wiilasha inta wanaagsan oo kana. Alla wiilka soo badbaadiy, ma aragteen wiilka? Ma aragteen? Alla wiilka ka celinaya, ma aragteen? Kaasoo kalea ku jiro. Markaa idin dhahaa faaraxyaasha qaar fiicana noogu jiro oo dheemana, waa wiil da'yar, wiil da'yar waa saasuu uga ceshto. Wallaahi bilah ma yaqaana hadda ogow, waxbuu ma aha ka sheeke nin ragaadkaasaa ahee. Naag haddaa taha, followga wiilkaas 1 malyan noo gaarsiiye. Dumarland, Dumarland, wiilkaas raadiye. Aniga waa follow garayna, hadda ma follow garayna, waa ilooba haddaate, laakiin I will follow her. Waxaa samaysiin 1 malyan gaarsiiye qof kasta oo wanaagsan wiilkaas followgiisa, asaa u qalmay in la daawado. Kuwa kalena block la dhaca. TikTok ramay leeyihiin.
Block iyo ha laysugu daro, meesha lagu arka ha lagu dhexgaxeeyo, dowladdana xabsi ha noogu gurto sida saxda ee walaal. Soomaaliya dhaqankan xun oo dumarka lagu dhibaateynaya iska bedela. Soomaaliya Faarax Soomaaliga kuwooda xun xarashka Caraweelay noo haayaan. Haddaan ii sheegaa, nimanka Faaraxyaasha kuwa xunxun oo qalbada jaban tahay, Caraweelo gabadheeni ma xasuusateen? Ma maqasheen Caraweelo? Caraweelo historygeeda ma maqasheen? Caraweelo xarashkii ay u haayeen bay naga aarayaan. Adiga maanta waxaa lagaa aaraya waa Caraweelo. Caraweelaa nimankan soo bahdisho, xaniyaha kasoo siibtay. Marka nimankan Faaraxyaasha kuwooda xun xarashkii Caraweelo ayay noo haayaan. Caraweelo dabkii ay shitay aan ku wada gubanoona. Ha ku guban gabaray, iska diid, iska diid, dagaalan, jihaad. Dunidan codkaaga wuxuu bedeli karaa dowlado, iska daa hal dowlade. Codkaaga iyo aragtidaada wuxuu bedeli karaa emotional oo intaasoo bilyan ah ayuu bedeli karaa. Qof kasta oo qalbi bini aadan la, gaal iyo muslim, ayuu codkaaga bedeli karaa. So you have to defend yourself. Naftaada difaac. You have to defend your child. Caruurta Soomaalida oon qaan gaarin, fiiri, waxaan u dagaalamayna Faarax asaa ka mid a. Faarax markuu yaryahay xataa way fuulaan. Faarax markuu yaryahay hooyadiisa inta laga reebta alla kufsada. Faarax markuu yaryahay ninka hooyadiis qaba aa laga yaabaa inuu naagaysto oo kufsado. Waxa aan u dagaalamayno, waxay u malayaan dumarka xuquuqdooda bis ma aha, xataa Faaraxa ku jiro oo yariis ah. Cunuga markuu yaryahay meeqa dhibaatuu maraa Soomaali? Macalinkaa qabanaya korkiisa waa arteen, ilmo badan waa daawateen sida loo galo. Eedadii baa qabanaysa, way dilaysaa. Tandariskaa qabanaysa, way dilaysaa. Xaliimo saaxiibta ahaa dhagta kusoo dhufanaysa. Cunugii dhanba waa leesla wada dhalay. Cunuga marka maskaxdiisa way isla hadlay ilmaha, hadhow depression oo qaadaa, dilaayo isku bedela, dadka dhan cadawada u qaadaa. Wuuna ku saxsan yahay, because ma ahan kas wuxuu u sameynaya, maskaxdiisibaa wixii dhibaato lagu soo sameeyey dhan tabanayso. Eedadaa waay, habartaa waay, saaxiibtay waay, warkeeda maqal. No, saaxiib kuma nihin cunugeyga inay disho, walaal kuma nihin inay cunugeyga disho, daris kuma nihin inay cunugeyga hadal xun tiraahdo. Nobody cunugeyga hadal xun dhihi kara ma lahan. I have to defend my baby. Anigaa dhala, dunidan keen, aniga bisaa wax dhihi karo. Waxyar haddaan ka xanaajiyo, kadibna xabadkaan gashanooya. Hooye macaan, sorry, see taha quruxo? Alla adigoo kale maa jiro. Daqiiqada uga shuba haddaa xataa ka xanaajiyo. Adduunka adigoo kale ma jiro, xabiibi qurux badan, alla adigaa huu aan leh. Ma fahmaysaa? Laakiin meeshaan dhibaatada jirto waa general dhibaato keliya. Soomaaliya dowladda waxay u nooshahay nimanka xafiisyada fadhiyo iyo kuwa caadigoo dadka dilo. Ma fahmi? Nidaam ma heesano. We don't have any government, we don't have any system, we don't have any xuquuq. Wax justice la dhaha ma heesano. My love, kaale, ilhaanteyda cashaqa, kaale. Marka Faaraxow, xuquuqdan dhinacaaga ka raadi if you have a heart, because waxa loo dagaalamayo waa xuquuq bini aadan. Wadamada maanta aan ku noolnahay, annagoo gaal ahayn oo muslin ah oo Afrikaan ah, baa xuquuq dowladda ku yeelana. Hadda ogow, shacabka nama rabe. Hadda ogow, hadda ogow, shacabka haddii la weydiiyo waxay dhahayan dadkan hadda ha nagala bixiyo. Laakiin xuquuqda dowladda insaannimada eena siisa aan ku noolnahay. Dowladda marka waa inay iyada go'aamada lahaataa bini aadanka wadankeeda ku nool, ama ajnabi ha noqdo ama dad oo mas'uuliyaddooda qaadi waayo kuwii wadanka u dhashtay. Qof ajnabi see wadankaaga mas'uuliyad uga qaadaya? Sidee lagugu soo dalxiisaa? Sidee wadan nabad lagu noqone? Sidee deriskaaga ugu faane? War Etoobiyaan kusoo nooleyna oon isnecbanahay oon isi soo dagaalnay ood 24 sac necbantiin. Weliga Etoobiya lagama yaabo xuquuq darro in lagu sameeyo, lagugu sameeyo lagama yaabo. Soomaaliya, you are disgusting. Wallahi runtaa lagu sheegaa walaal, wallahi disgusting aan nahay. Wadamada deriskeena oo adduunka noo nacab baa waxayna dhahayaan halkaan xuquuqda bini aadanka.